Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News oo hadaan oo kale aad ugu barateen inaad ka daawataan telefishinka Somali News. Qodobadan kusoo qaadan doona isla mar ahaantaasna ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culculus ee Puntland ayaa waxay xukun dil ku riday ilaa iyo 7 dhalinyaro ah, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka mid ahaayeen xarakada Al-Shabaab. Xubnihii Somaliland uga qaybgalaya wadahadalka Somaliland ee Khaatumo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in uu ku guuleystay nabadeynta beelaha wadadega ee gobolka Hiiraan iyo Galgaduud. Xildhibaan Idriis Cabdi Daktar ayaa 20,000 oo dollarka Mareykanka ugu deeqay dadkii abaaraha ay saameeyeen ee dega gobolka Bakool. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena telefishinka Somali News. U diyaargalooba.